Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, waa barnaamijkeenii Qur-aanka iyo Noloshaada. Insha Allahu tacala waxaynu kusoo qaadanaynaa bidaayati suurati Alleyl, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay saddex principle ama saddex foundation aasaas ah oo aasaas u ah in ay bulsha guulaysato ama shakhsi uu ku guulaysto adduunkan iyo aakhiradanba. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Leyl wuxuu ku leeyahay: "Walleyli idaa yakshaa, wannahaari idaa tajallaa, wamaa khalaqa aldakara waalunthaa." Walleyli idaa yakshaa, habeenkii markuu mugdigiisii daboolo oo habeenkii mugdi uu noqdo, maalintiina ay faydanto, iftiinkeedii yimaado. Wuxuu kaloo la yidhi: "Wamaa khalaqa aldakara waalunthaa", ay waladii khalaqa aldakara waalunthaa, Ilaahii lab iyo dhadig abuuray. Markaas wuxuu yidhi: "Ina sacyakum la shatta", waxqabadkiinu aad buu u kala tagsan yahay, waa shatta. Haddaad aayaddan saddexdaa aayado u horeeya fiiriso, suuradda saddexdaa qeybee u horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay saddex principle ama aasaas ah oo haddii bulsha ay doonayso in ay horu marto, bulsho adduunka wax ka qabsatay haddaa aragto iyo aakhiraba, ama shakhsi horumaro adduun iyo aakhira wax ka qabsaday, waa shakhsi saddexdaasi principle fahmay. Waxaan u baahnay marka inaan nolosheenna ku dabaqno. Principleka koowaad waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu leeyahay: "Walleyli idaa yakshaa, wannahaari idaa tajallaa." Habeenkii marka mugdigiisu uu yimaado, habeenkii mugdigu daboolo, maalintuna ay faydanto, iftiinkeedu yimaado. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin baa jirta. Waxay u taagan yihiin waa seven ama waqti ama time. Marka principleka koowaad waxaa weeye ee ama bulsho ku horumarto ama ku dib dhacdo ama shakhsi ku horumaro ama ku dib dhaco, waa waktiga iyo siduu qofku waktigiisa uga faa'iidaysto. Waktigu waa shay aad cajiib u ah, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cadaalad falay. Bini aadamkoo dhan 24 saac baa soo maraysa habeen iyo maalintii. Qof 25 saac gooni loo siiyey male, qof 28 saac gooni u helana male. Isku wakti baa dadka soo mara. Laakiin qofku inuu successful noqdo oo uu aakhiriya adduunba wax ka qabsado iyo inuu failure qofa noqdo, qof baaba'ay oo burburay noqdo, waxay ku xiran tahay 24-kiisaa saac suu u maamusho. Sidaas lamida bulshadu inay bulsho horumartay noqoto oo adduunka laga ciseeyo oo bulsho muuqato ay noqoto, waxay ku xiran tahay wakhtigeeda siday bulshadaas uga faa'iidaysato. Haddaad aragta marka shakhsiyaad ama bulsho subaxii intay soo toosta, mukhaayadda inta fadhiisata, maanta oo dhan fadhi kudirir ku jirta, salaada duhurka ku aada, ka soo noqota, haddana bartii ka bilowda, casarka ku aadaysa, ka soo noqota, haddana bartii ka bilowda, maqribkii cishaha ku aadaysa, waxaad dareemaysaa bulsho baaba'day inay tahay, bulsho burburtay oon baaba iyo waxba u dhimanayn. Waa bulsho aan wakhtiga fahamsanayn kana faa'iidaysanayn. Sidaas si lamidana shakhsiyaadku waa sidaa. Haddaad wakhtigaaga ka faa'iidaysato, waxaad noqonaysaa qof adiguna wax qabsaday adduun iyo aakhiro, ummaddana wax tari kara. Haddaad wakhtigaaga dayacdana, waxaad noqonaysaa qof dayacan. Marka principleka u horeeya ee suuraddu ina barayso ee adduun iyo aakhiraba lagu liibaano waa qofku inuu wakhtiga fahmo, bulshaduna wakhtigeeda fahamto kana faa'iidaysato. Waa principleka koowaad. Tan labaadi waxay tahay meesha Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: "Wamaa khalaqa adakara waalunthaa." Ilaahay lab iyo dhadig abuuray. Lab iyo dhadigu waxay u taagan yihiin, bini aadamku wuxuu ka kooban yahay lab iyo dhadig, waa human, bini aadan dadka. Haddaad aragto marka bulsho horumartay ama society ama waddan wax qabsaday, waa waddan dadkiisa invest gareeyey, waddan dadkiisa yacni maalgashaday wey. Wadanba waddanka uu ka fiican yahay, ka horumarsan yahay, ka qiimo badan yahay, waxay ku xiran tahay siduu dadkiisa u tixgeliyo una maalgashado. Haddii marka dowladdu iyo nidaamku uusan garanayn inuu bulshadii maalgeliyo, bulshadiina soo saaro, wuxuu noqonayaa nidaam faashil ah oo burburay wey. Adduunku wuxuu isugu soo ururay dhaqaale iyo population. Wadanba waddanku ka dad badan yahay, dadkiisuna ka quality fiican yihiin, kana dhaqaale badan yahay buu wadamada kale xukumaa. Idan waxaa loo baahan yahay, hadday yani society ahaan tahayna, inay dowladdu ka fakarto in ay dadka maalgashato. Hadday shakhsiyad tahayna, qofku inuu ka fakaro inuu shakhsiyaddiisa isagu ismaalgeliyo. Maxaad adigu tahay? Naftaada seed u maalgashatay? Seed naftaada u ixtiraantay? Seed wax u bartay? Seed u dhaqantay? Seed u ixtiraantay? Waxay ku xiran tahay adiga noloshaada iyo horumarka aakhiri adduunba meeshaad ka gaarta. Waxay ku xiran tahay investmentiga naftaada iyo bulshada aad geliso. Waxa weeyaan yani ummaddu Dowladdu marka la yidhahdo wasaaradda waxbarashada oo kale mathalan, wasaaradda waxbarashadu qiimo kale male. Wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartaa ilmo yar ama dad lagu tarbiyeeyey fikirka uu waddankaasi aaminsan yahay inay dadkiisu noqdaan. Laakiin hadday wasaaradda waxbarashadu soo saarto dad baaba'san, dad burbursan, dad aan ka tarjumaynba waxa ay dowladdu aaminsan tahay, waxaad ku tusaysaa fashil inay tahay, fashil inay tahay ku tusaysaa. Society-ga haddii ama bulshada haddaan la invest garayna, waa bulsho burburtay oo aan meel gaarayn. Waxaana ka dareemaysaa thaqaafaddu markay ka dhimato dadka, wax kasta oo la tixgelin jiray la tixgelin maayo, wax kastaoo qiimo lahaa qiimo yeelan mayaan. Soomaaliya haddaynu matalan usoo qaadan, saddex waxyaalada waxaa jiray dadku ay aad u tixgelin jireen oo qofku aan waxba siisan jirin. Arrinta kooda waa diinta. Qof baa principle diina leh oo qof ahlu diina ah oo principleka wada, wax alla iyo waxa principleka diintiisa kasoo horjeedana kama gorgortami jirin. Balaayiin dollar haddii la siiyo, adduunku hadduu xagga kale kasoo rogmanayo, hadduu dhimanayo, manhajka uu ku taagan yahay buu ku taagnaan jiray. Waa qof diin ilaalinaya, manhaj principle ilaalinaya. Kan labaadi wuxuu ahaa qof wadani ah oo waddankiisa u danaynaya, wax alla iyo waxa interestiga waddanka ana aan waxba siisan jirin. Hadduu dhimanayo waddankiisa u dhiman jiray, kama gorgortami jirin. Arrinta saddexaad mid taa kasii hoosesay ahaydoo waa arrin qabaliya. Qofku qabiilkiisa iyo qolada uu ka dhashay waxa ay yihiin buu u dhiman jiray, waxna uu qaban jiray. Saddexdiiba ummadda Soomaaliyeed maanta waa ka baaba'day. Diinina ma jirto, qof principle diin la ku bedelanaya ma leh siyaasiyiinteennii, qof wadani ana ma jiro oo wadaniyad inta u dhinta ku bedelanaya, qof xitaa qabiilkiisa u dhimanaya oo qabiilkiisa wax u qabanaya ma leh. Haddii madaxweynuhu uu xoogaa siiyo, iyagu dabka saaraya. Waxaa marka soo baxay, marka aynu qeyb principleka labaad ka tagnay, waxaa soo baxday siyaasiyiin iyo bulsho iyo ummad iyadoo dhan noqotay maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan caloosha marinaa. Waa dhimasho weyn wey. Marka principleka labaadi waa principleka in bulshada iyo shakhsiyaadka la invest gareeyo. Arrinta saddexaad aayadda inoo sheegayso, principleka saddexaad, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu ku leeyahy: "Ina sacyakum la shataa", waxqabadkiinu waa kala tegsan yahay. Sacyigu wuxuu u taagan yahay, ina camalakum lama dhihin, laakiin waxaa leeyahy ina sacyakum. Sacyigu waa qofku markuu wax qabanayo inuu yool leeyahay, inuu ku dadaalo, inuu maskaxdiisa isugu geeyo, inuu maankiisa isugu geeyo, inuu ficil sameeyo. Waa ficil. Marka ummad aan ficil lahayn, waxna qaban karin, dhaqaaqayn, meel ma gaarto. Shakhsi aan ficil lahaynna meel ma gaaro. Imbaratoriyaadka adduunka ugu waaweynaa iyo dowladaha adduunka ugu xoog badan iyo kuwii hore u tegay, kuwa hadda jooga, riyo laguma dhisin, ficil iyo fal baa lagu dhisay iyo dhaqaaq. Qofku marka haddaanu ficil lahayn, haddaanu maanta o dhan sariirta iska saaran yahay oo uu ku haya shaqo ma haysto, isagoo shaqaba raadinba, hal marna ma dhaqaaqin, meelna ma aadin, wuxuu ku hayaa adduun waddanku shaqo ma leh. Society dhan oo aan rabin qofna inuu intuu dhaqaaqo, labada lugood dhaqaajiyo, uu wax qabto, meel ma gaaraan. Waxaynu u baahnay marka saddexdaa principle ee suuraddu ka hadlaysa inaynu fahmno. Marka koowaad waa waqtiga in laga faa'iidaysto qofku waqtigiisa. Tan labaadna waa in bulshada iyo shakhsiyaadkaba la maalgashado, oo qofku naftiisana maalgashado, bulshada uu isagu ka dhashayna maalgashado. Arrinta saddexaadna waa in ficil laga dhigo wixii, inaysan noqon dream iyo riyo, waxaasaan u baahanahay, saasaan rabaa inaan sameeyo, saasaan noqonayaa, waxba ma tarto. Laakiin waxaa ka fiican inuu qofku action la yimaado. Sidaas darteed markay culimadu ka hadlayso tawakulka, tala saarashada dhabta ahi waa akhdu bil asbaab, qofku inuu sababtii qaato, ficilkii la yimaado, markaasna qalbigiisa iyo laabtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiro, inta kale Ilahay inuu daayo, inuu la yimaado. Idan saddexdaa principle ee suuraddu inoo sheegaysa ee lagu hormaro ha la ogaado, insha Allahu tacaala. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya.